Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha foodda inagu soo haya u socdaalaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isagana lagu wadaa inuu tago isla dalka Kenya. Waxaa jira qorshe saddex geesooda oo saddexdan hogaamiyey ka wada hadli doonaan. Madaxweyne Xasan saddex qodob oo waaweyn ayaa miiska u saaran oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan safar ku tegay Addis Ababa. Madaxweynaha Kenyana shalay ayuu sidoo kale ku tegey Addis Ababa safar deg deg. Warbixin arrintaasi qaada dhigaysa ayaan soo koobaya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si xooggan dagaal ugala kulmaya dalka Imaaraadka Carabta, waxaana soo baxaya war sheegaya in Imaaraadku Golaha Mustaqbalka Soomaaliya u ballan qaaday dhammaan lacagaha ku bixaya doorashooyinka ee mucaaradku doonayaan inay qabtaan haddii laga heshii waayo arrimaha doorashada. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Turkigana waxay u digtay madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo u soo jeedisay inuu wadahadal deg dega la galo siyaasiyiinta mucaaradkee labada maamul goboleed, haddii uusan ogolaan doorasho heshiis lagu yahana inay keenayaan culaysyo iyo dalka inay ka dhacaan laba doorasho iyo laba dowladood oo halis geli kara dalka Soomaaliya. Go'aanka mucaaradku ay ku dhawaaqeen maanta oo gilgila Villa Soomaaliya iyo doodda oo weji cusub yeelata ayaan eegi doonaa, xilli saacadaha foodda inagu soo haya dalka, gaar ahaan Muqdisho, ay gelaysa bandow guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiim ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Waa 24-ka bisha 12aad 2025. Soo dhowaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa safar deg dega inuu ugu baxo ee isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo wadahadallo uu kula yeelan doono dhiggiisa dalka Kenya William Samoei Ruto. Ila waraadi xilkasa ayaa inoo xaqiijiyey in si gaara uu madaxweynuhu ugu ambabixi doono 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtig ee soo socota, waxaana casuumaad rasmiya uu ka helay dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya inuu kulan gaara la yeelan doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, isla markaana ay diiradda saari doonaan xaaladda guud ee gobolka, arrimaha Soomaaliya, maadaama ay Kenya qayb ka tahay dalalka dariska ee amnigana ka taageera dowladda dhexe Soomaaliya. Booqashada la filayo in madaxweynuhu ku taga Nairobi ayaa imaanaysa kadib safarkiisii halka maalin ee dhowaan uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha waddanka Itoobiya. Labada nin ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labageesoodka ah Soomaaliya iyo Itoobiya, iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha gobolka. Xasan Sheekh iyo Abiy ayaa sidoo kale maalintaasi adkeeyey muhiimadda ay leedahay si ambaqaadista wada shaqaynta. Dhinaca kale, war kale ayaa sheegaya in hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed isagana isla maalinta Sabtiga uu tegi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo halkaasi uu ka dhacayo kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Kulankaas ayaa lagu sheegay arrimaha gobolka in looga hadlayo, laakiin saddex daruuf ayuu madaxweynuhu doonaya inuu kala hadlo labada hogaamiye oo saamaynta ku leh arrimaha Soomaaliya. Shirka Kismaayo intii uu socda ayay ahayd markii Xasan Sheekh uu safar ku tegey Addis Ababa, sidoo kale William Ruutona safar ku tegay Addis Ababa shalay. Xogta hadda warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlayo arrimaha gudaha Soomaaliya saddex daruuf oo ka haysata: kow, labada maamul goboleed ee Garowe iyo Kismaayo saamaynta ku leh labada waddan ee deriska iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Sidoo kale Faragelinta Imaaraadka uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, dabcan labadan wadan ay taageero xooggan siiyaan, in lagala hadlo. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu kala hadlayo ciidamada dalalkaas inay ka qayb qaataan howlgalka dalka, si gaar ah ciidamada ka socda dalka Itoobiya inay soo galaan gudaha dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo qorshuhu yahay dhowaan inay ka sameeyaan howlgallo waaweyn. Xogta warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegaysaa in sidoo kale madaxweynuhu ka codsanayo labada hogaamiye in laga taageero arrimaha doorashada, dagaalka mucaaradka, si gaara arrimaha Jubbaland oo labadan wadan horay ay u qabiyeeyeen wadahadalladii u dhexeey madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Safarkaas ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli haatan la kordhiyey joogitaanka ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee jooga dalka, isla markaana qayb ka yihiin ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya iyo ciidanka Kenya ku sugan gudaha Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan si weyn dadaal ugu jira inuu ka mara dhaliyo ajandihiisa qaran ee ku wajahan hogaamintiisa Soomaaliya, gaar ahaan qorshihiisa hirgelinta doorasho qof iyo coda oo ay weli ay diidan yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland, lagu daray siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu weyn. Dhinaca kaleynu eegno. Siday xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dagaal xoogan kala kulmaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay taageero iyo sabood la garab taagan tahay labada maamul goboleed iyo mucaaradka Muqdisho. Warbixinta warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya dagaal xoogan uu kala kulmayo Imaaraadka Carabta, iyagoo ballanqaad u sameeyey arrimaha doorashada. Wararkiisii soo taraya ee laga helayo ila sugan ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya cadaadis iyo loolan siyaasadeed oo aad u xooggan, kaasoo uga imaanaya xukuumadda Abu Dhabi, wuxuuna si toosa ula xiriiraa mustaqbalka siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo dooqa mucaaradka. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in Imaaraadku si gaara ula xiriiray xubno ka tirsan golaha mustaqbalka iyo shakhsiyaadka siyaasadeed ee saameynta ku leh Soomaaliya, iyadoo loo ballan qaaday lacagihii ku bixi lahaa doorashooyinka haddii bisha May aan la gaarin heshiis siyaasadeed oo dhaba kuna wajahan doorashada, dhinacyaduna ay ku wada qanacsan yihiin. Sida ilaha xogogaalka ay u sheegeen xiriirka diblomaasiyadeed, Imaaraadku wuxuu doonayaa inuu saameyn toosa ku yeesho nooca doorashada, wakhtiga doorashada, qaabka awood qaybsiga siyaasadda, doorka mucaaradka ee maamul goboleedyada qaarkood iyo qodobo kaloo waaweyn. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu diidan yahay faragelin dibadeed oo toos ah, gaar ahaan mid saameyn ku yeelan karta go'aamada qaran iyo hanaanka doorasho ee isagu hogaaminayo. Khilaafaadka labada dhinac ayaa durbaba laga dareemayaa hakad ku yimid wada shaqayn amni iyo mid dhaqaale ee Imaaraadkii Soomaaliya, isfaham la'aanta ka dhalatay ee taageerooyinkii hore. Siyaasiyiinta gudaha ayaa bilaabay inay si dadban u dhaliilaan Villa Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Imaaraadku u arko madaxweyne Xasan midaan si buuxda ula jaan qaadi karin ee ajendayaashooda gobolka iyo Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ay ku eedeynayso Abu Dhabi faragelin siyaasadeed, kicin khilaaf gudaha ah iyo iska horkeyn bulshada. Maxaa xigi kara haddaba khilaafkan? Khilaafkan sii xoogaysanaya ayaa halis ku ah midnimada siyaasadda gudaha Soomaaliya, jadwalka doorashooyinka, xasiloonida iyo xiriirka Soomaaliya iyo dalalka Khaliijka. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in bisha May ay noqon doonto wakhtiga go'aanka adaga lagu kala bixi doono, midkoodna ay caddaa doonto in madaxweyne Xasan ku guuleysto inuu iska caabiyo cadaadiska dibadda iyo in loolanka Imaaraadku saameyn muuqata ku yeesho jihada siyaasadda ee dalka. Qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaan. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa digniin xooggan u dirtay madaxweynaha Soomaaliya, dabcan hadda marka la eegay tahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan wararka warbaahinteenu helayso, ila diblomaasiyad lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in dowladda Turkigu digniin adag u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku saabsan xaaladda siyaasadda dalka, muranka ka taagan hannaanka doorashooyinka iyo qodobo kaloo waaweyn. Digniinta Turkiga ayaa si gaara loo saaray baahida loo qabo wadahadal degdeg oo rasmiya oo madaxweynuhu markaasi la galo mucaarad si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed, khilaaf horseedi kara burbur ku yimaada nidaamka dowladnimada. Wararku waxay tilmaamayaan in Ankara madaxweynaha Soomaaliya si cad ugu sheegtay haddii aan la helin hannaan doorasho heshiis lagu yahay inay jirto khatar dhaba oo dalkan ay ka dhici karaan laba doorasho isbarbar socota, miday abaabusho dowladdu iyo miday mucaaradku abaabulaan. Turkiga ayaa fahamsan saameynta Imaaraadku uu ku leeyahay shirkii Kismaayo, waxaana uu ka mid yahay saaxiibada istaraatiijiga ee Soomaaliya, waxaana lagu soo warramayaa in madaxweynaha uu markaasi u gudbisay fariin toosoo ku saabsan in wadahadalku uu yahay ikhtiyaarka kaliya ee badbaadada leh, in la joojiyo go'aamada halka dhinac, in la dhiso hannaan doorasho loo dhan yahay kuna salaysan isku tanaasul siyaasadeed. Dhankooda hoggaanka mucaaradka ayaa horay u caddeeyay inaysan aqbali doonin doorasho kasta oo aan lagu markaasi gaarin heshiis siyaasadeed oo qaran, iyagoo ku adkaysanaya in khilaafka jira lagu xalliyo miiska wadahadalka halkii la abuuri lahaa xaalad cusub oo mugdi gelisa mustaqbalka dalka. Digniinta Turkiga ayaa timid xilli dalka uu wajahayo xiisad culus oo siyaasadeed oo xoogaysanaysa, ismaandhaaf ka taagan nooca doorashada iyo wakhtigeeda, cabsi laga qabo kala fogaanshiyo aad u xooggan iyo faragelin degdeg. Cadaadiska caalamiga ah, gaar ahaan midka Turkiga, ayaa u muuqanaya mid sii kordhaya, iyadoo la aaminsan yahay Turkigu inuu bilaayiin doolar ku bixiyo arrimaha Soomaaliya, sidoo kale heshiisyo waaweyn uu kula jiro arrimaha gudaha Soomaaliya. Haddii khilaaf xooggan uu yimaadana, saameyn togan ayay ku yeelan kartaa ee future-ka Turkiga arrimaha Soomaaliya. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ka qayb galay golaha mustaqbalka oo shir jira maanta ku qabtay hoteelka Jasiira ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xubnahan oo ay ka mid yahay madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo saaray go'aan xasaasi oo ka dhana doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo berri ilaa caawa lagu wado in loo diyaar garoobay ka dhacaan gobolka Banaadir. Golaha ayaa marka hore ku eedeeyay Villa Soomaaliya in lacagihii ummadda Soomaaliyeed u adeegsadeen xisbiyadooda iyo ololaha doorashada, isla markaana doorashada ay ka dhacaysay ay tahay mid hal dhinac. Waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqeen inaysan aqbali doonin natiijo kastoo ka soo baxda doorashada la iclaamiyey in berri ay ka dhacday gudaha dalka. Haddii madasha aan nahay, waxaan ka soo horjeednaa dhammaan qodobadaas, ayay ku dhawaaqeen siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo ku dhawaaqay go'aankaas aadka u xooggan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal inala jooga.